Gameka marka naloo ciyaaray, habeenkii bishii oo dhan waa ciyaarayna, habeen iyo maalin waa ciyaarayna. Dadkan daawana qaaraa markhaati ka ah, habeen iyo maalin waa ciyaarayna. Weliba xataa markaas lama garin waxaan ka seex lamaba garin. Dadka reebaadiyay ka ahayeen dadkana, dadkan waa iimaan la'aan, waa soo taagan yihiin, ma aqoonin. Anigana ma aqoon in laga xisho waxaan wax iska foorfana iska ahaydba, lacagna waa iskaga soo dhaceysay.
Waa iska soo gelayseen miyaa marka?
Haa.
Haye, ma TikTok miyaa marka meesha Lacagta badanaa ka samaynaysaa?
Ultimo. Sidaas u wadnay, aan u wadnay. Wallahi real kala hadlaa, sheekada see u socoto.
Haye.
Real wax kaste. Wallahi runtaa ka sheegaya oo billahi runtaa ka sheegaya, see saas u socotay.
Meesha aad kusoo Aadan maqal, meesha aad kusoo noqnoqonaysaan oo lacagta badan aad ka samaysaan TikTok miyaa mise YouTube-ka? Dadka sheeg.
TikTok, YouTube 4000 iyo xoogoo ku xayrantay, waa iskaga jirtay marka.
Haye.
TikTok aan ka shaqaynaynin.
Si fiican ku soco, haye.
Alcamuun see saas u ahayd. Aniga marka dambeeto waa fikiri, waa ka dhammaaday. Iyadii 24 sac ku jirtay, ku jirtay, ku jirtay. Waxaa ujeedaaba qofkii oo toddoba qof daawanaysa arkay habeen anoo shiishad cabay. Waxaa fiiriya leefkeedaa fiirsanaa, marka toddoba qofaa daawanaysa bas.
Haye.
Waa fikiray, wallahi inaan been ku sheegin, wallahi kan baa ku dhaaranaa, ku dhahay kitaab Jaamac quraan soo maa ha i qabtaa, ku dhahay. Saasaa shiishada cabay, saasaa u fiirinaya toddoba qof. Waa iska dayay hadda, sheeqaa noqday, halii joojin.
Haye, waa wixii hore. Waay.
Toddoba qofaa daawanaysay.
Haye.
Waxaan dhahay, walaal mi ahaa saan tala ma naqatee, tala aa keenno adna leefkan badan iska dhaaf, dadkii waana naceen, waa ujeedaa 24 sac. Waxaan dhahay macquul maahane, xaasid baad tahay, waxaan helaya baad raalli ka ahayn, wax noocaasay dhahay. Marka waa fiiri, waxaas maadaama xaaskaaga tahay ee rabta inay ku jirto habigeeda u noqdo, waxaan dhahay macnaha wax ka bedelaan dhahay si dadka views aa u helno, macnaha wax ka bedel.
Haye.
Aniga iyada inaa isku dhacna camalaa sameynay, ma garatay, film ah.
Sax, haa.
Aa sameynay videoyo aa soo duuduubi jirnay aniga iyada oo been aa soo duubeyn, anagoo gurigii isla degan. Dadka qaaraa markhaati ka ah oo nool, waa keeni doona ani.
Haye, maxaa jilayseen marka?
Baraanki aa sameynayna aniga iyada.
Waa jilayseen.
Videogaasay hadda soo qaadatay kulahaa wuu ii hanjabaadooyaa, ma fahantay?
Haye, waa isku ogeydeen laakiin video marka la duubay.
Waa isku ogeynahaa xilligaasna meesha aad degnayn, dadkii aad isla degnayna markhaati ka ah, taariikhda way qoran tahay.
Haye, maxaa samayn jirta marka inaad tagaashantiin camal ma jilayseen?
Sheeko noocaas oo kalea sameynay. Views badan ay heshay, dadka way u ciyaarayeen, way iska baashaalaysay, jawigeeda aboos soo noqday. Anigu marka video baa soo geliyaa bas, leef ma soo galo. Aday alcamuun marka dambeeto iimaankiyaa kasii tegay, boocayaa sii weynaada qaftii.
Haye.
Hadda wallahi inaa been idiin sheegayn yaa, serious aan kala hadlaa asxaabta macal adiga, wallahi runaa idiin sheegaya, wax kalaam oo been ah wallahi inaa idiin sheegayn, because kan ciyaar ciyaar maaha, wuu iqabanaa. Kan kitaab Jaamac waay, wuu iqabanaa, mafaad waa 114-ta.
Dagaalkan oo familada Aadan oo su'aala ku weydiinaa dagaalkan.
Gacanta bidix oo saas la dhahayo ma aha.
Ha, okay, su'aala ku weydiinaa. Dagaalkan familada ayagoo heshiisa ee inay jagaashiin inta jilaayaan, sababta ka dambeysa maxay tahay? Maxaa loo sameeyaa?
Hmm? De waxaa loo sameeyaa, de waxaa loo sameynaya waxay tahay de in views la helaa loo sameynayo.
Ha, oo dad badan lasoo jiito oo qaybna adig ku raacaan, qaybna iyada raacaan. Miya?
Ha, in views badan la helo ayaa la sameynaya. Dadkana ma aragtay, wax ma hubsadaan, way iska kaacaynayaan. Qof gabadhee la jira, qofna aday kula jira, macnaha dad noocaas, ma garatay? Wallahi been inaan been qofaa wuxuu soo qoraya quraan maa, macnaha buug miya, macnaha kan quraan maana buug miya?
Ha, may quraan waa loo jeeda yo goreeri.
Quraan ma aha kulaha. Firi, noocaasay ahayd aday alcamuun. Waxaa la gaaray xafladdii oo reer Jabuuti iyo Soomaaliya la gaaray. Way baxday, xafladdaasay aaday. Markay xafladdaas aaday, anigii gurigiiyaa joogaaba, waxay aaday meel reer la dhahay aaday. Ani waxaan dhahay ma ku raacay, waa iska joogaa dhahay, ma garata, ma ka helaa dhahay inaan meelaha aado, xafladaha aado. Okay, leefaa soo furtay, anoo leefkay ku jiro aa gabdhihii soo koreen. Marka dadkaa kawaalayn ma heno gabdhihii.
Haye.
Marka maxay u malaynayaan marka ninkan inuu single noqday, soo maaha?
Ha.
Ilaa anakaa meesha waxaas keennay, iidan ragaa u koraayay, xataa cabtooy baa u koraysay, waa hayaa videoyaasha dhan. Ani marka waxa uma u arkeen ilaa naagteedii waay, anaa og, anaa qabo.
Haye.
Waxa macnaa dee wixii anagaa keenna, anaan waa ku wada tashan, waxaan raalli ka ahayna ahayd.
Sax.
Aday alcamuun leefkee soo kortay. Markay leefka soo kortay, iyadoo caaytamayso oo qeylinaysa leefka soo kortay, xataa leefkii waa la duduubay. Aniga waa arg videoga yaacaayo, waa soo degsaday. Ilaa hadda waa haystaa, intuu igu jiraa.
Marka dambe way maqneed, way xanaaqday. Guriga haddaa imaado marka waxaa islaaniya waxaan intay hadhow aad dagaalantaan ama hadhow adna gacan kaa gaartaa oo hadhow adna lagu xiraa, ma fahanti? Bas. Ani Baariisa aaday, leefay kortay kuwa haddaa taqaano Shankaroon iyo Jaamac haddaa ka siisa leefkooda.
Ha, ma family faradara.
Intay korin koor Shankaroon iyo Jaamac leefkooda intay korin koor, waxay tagtay leef kale oo waxay tagtay gifti oo la dhiibo mid oo Amiir la dhaho oo quwaan degana oo sirqaana. Waxay tiri waa is aroosina, libaax in loo diray bis laba libaaxa loo diray, Amiira isku haysana qararac. Ninkii habeenka asoo sirqaan anoola joogo soo wacaa. War waxaa dhahay anaga wax baan dad baan aan ka xaraabaysanayne, maxaa ninka cabtooyda aa noogu balmisaa dhahay, ma fahanti?
Haye.
Adiga xoogo yar aniga marka waa ka xumaa, mar dambe waa qaldamay dhahay, ma sameynayay. Okay aa dhahay. Baariisaa aaday, Baariis anoo ku maqan leef kale qabsatay, leef kale qabsatay. Markay leefka kale qabsatay ee kortay, waxay sheeko waxay keentay anigu marka waa isdagaalsanayaa, xoogo yar waa isgaarin. Anigu bikrideeda waa haystaa, bikraan ahay, kan waaye, sidaan waaye, hadallo macnaa xumaanay ku hadashay.
Markaas marka mis qabtaan soo kala tagteen markay saas leedahay?
Ma kala tagin.
Idinkoo isqabtaan Haye.
Laakiin waa kala xumaan. Ah.
Haye.
Aniga hadalkiyaa kaga xumaaday, anigoo meesha ugu dambaysa iga taagan tahay, wiilaa isoo wacay ee la dhaho Xuseen Garweyne, haddaa ka saysiin.
Haye. Haa, midka oo challenge-ga idinka soo daba samey jiray oo saan arrin ma aha.
Isoo wacay, garteen oo galay. Waa wiil Isaaqa waaye oo hooyadiisna waxaa waaye Oo reer Boorma, reer Gesaa.
Maraykanka joogo.
Kiyaa garteen galay, wuuna maslaxeeyey. Anigoo rabo inaan maalinta kaleeto guriga iska aado, ma fahanti, maadaama ninkaas garti galay. Okay aa dhahay bes. Haddana leef kale soo kortay iyadoo edadaroonayso, macnaha hadallo macnaha oo qaf la qabo oo kale aan ku hadli karin. Waa sii xanaaqay, faraha ka qaaday.
Waxaan ku weydiinaa marka
Xaafad oo xaafadda agteeda oo wiil ya.
Leefafka qabsanayso, adiga iyo ayada islaba meel maa ku kala nooshiin, laakiin waa isqabtaan miya?
Maxaa tiri?
Marka ay leefafka ay qabsanayso, adiga iyada laba meelaa ku kala nooshiin miya? Laakiin waa isqabtaan, laakiin islama noolidin miya?
Haa, maba taginba, aniga uma taginba.
Adi baariyaa joogtaa, ayadana Noqmaantiya quwaana jirtaa.
Haa, waa kusoon maya koon Noqmaandii waa soo laabtay, waa imaaday, koontii imaaday, guriga yaraa saaxibanaa iska joogay. Marka dambeeto guriga markaa tagay, guriga waxaa ii yaalay jaad baa ii yaalay gurigii, jaadkiyaa soo qaatay. Markaa soo baxay in kale gurigii ii ani gurigii macnaha maba ka taginba, xanaaq le kol maqanaa mana xataa lacagaa ii taali, ma garatay? Lacagteeda xataa kama soo qaadan, ma fahanti? Ilaa hadda sidii ugu maqan tahay. Way sii xanaaqday, ani waa sii xanaaqay. Guri waxaa iskaga soo duubay oo wiilka anoo jimsa sameynaya aa iskaga soo duubay iyo TV. Waxay aragtay gabar ee saaxiibiyiin gurigeeda oo la ekaaday. Iyadoo qeyliyeyso oo ooynayso, wax isku darayso, anigana waa xanaaqsanaa bes waaye, waxay iga taagan tahay, ma garatay? Markaasay waxay tiri gabdhaha guriga bilaay tagay barar ya.
Adiga leefafka ay qabsanayso iyo sheekadii Amiir iyo waxaa ka xanaaqday marka adina sheekadii Amiir iyo leefafkiyaa ka xanaaqday.
Haa, macnaha waxaa u xumaaday, macnaha ana dadaa macnaha ka waalowna maano, laakiin baashiya nolol dheeraana ka wari.
Kasii dhigtay, haa, ku soco, haye.
Dadaa ka waalowna sheekadii nolol dheer adiga alcamuun. Marka dambeeto waxay samaysay ee sheekada meesha ii maraysaa iga dhumisay.
Waxay kuu baraysa guri ay
Gabdha waxay tiri gabadh gurigeedii waxay tiri gurigaasaa tagtay miya? Haa, markaasaa waxaan dhahay haa haa dhaa waa tagaa dhahay, xura ayaa dhahay. Gurigina guri gabar miyana, gurigaa saaxiibe ahayn waay, gabaraa wiilaa saaxiibe ahayn. Wuxuu la ekaaday gabar gurigeeda asla tegi jirnay, gurigeeda oo la ekaaday. Adiga alcamuun marka dambeeto alaabtaada soo doon, macnaha inaan meel dheer ay iga taagan tahay artay oo soo aan soo laabanaynin. Waxay tiri alaabtaada soo doono, qararac. Maalinta dhan waxay leedahay kanaa daadina, waxay leedahay jaadka guri ku yaal waa daadii, waa soo wacay, kanaa sameeyey, alaabteeda hebel igu dhiibaa leedahay, dadkaas igu dhiib. Ma fahantay?
Haye.
Wixii dharkayga marka dambe dada igu dhiibtay, sharciga guriga igaga harsanaya ka reebatay. Macnaha qofka haddii aad kala dhammaateen kuri, macnaha alaabta inaad qaar reebt ka reebt ka reebt maaha, mogti inaad dad ugu wada dhiibtay waay. Waxay igu dhiibtay sharcigii bes aa ka haray, sharcigii Oo ka haraya baa marka dambeed waa kan laygu dhadhaarana la dhahayo heblaaya heblaaya waa gey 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 la dhahayo, barfatuurka gey, suurada gey la dhahayo.
Haye.
Dharkii wixii aan kasoo qaatay shubaan iskaga dhahay. Ani sharcigeeda iyo wixii oo dhan anigu hataa waa hayay, waa soo saari karay xilligaas, ma soo saarin. Faraha iskaga qaaday, waa ka laandheereeyey. Waxay saas ahaataba ee ahaataba, maxkamadaa iisoo dhacday. Maxkamadda markaa tagay waxaa iisoo dhacday waxaygii oo waxayga waxaa laga horkeenay oo rasmi ah oo bashqad ku jiro aa laga horkeenay maxkamadda.
Alaabta baastada.
Santiago.
Baastada, haye.
Iyadana hadda waxay ku dhaarinaysay, wallaahi kulahaa, bilaahi tallaahi kulahaa, inaanan kulahaa sharcigiis intaan qaado aan askarta aan u geynin, aan faraha ka saarin kulahaa. Faraha kama saarne, inay boosto wax ku riday adreeska meesha oo meel asti katordiisa la dhaha oo ku taala konoqmandii, dadka sharciga aan lahayn adreeska ay ku noqdaan ee la diiday, labada negative la siiyo ee adreeska laga siiyo ayay ka dirtay.
Ha, okay. Marka adiga iyo Amiiro goormee kala tagteen marka?
Aniga Amiira?
Ha.
Iyadu waxay tiri dhaqankeen dalaaq maba jirtee.
Maya, weli ma furin miya adi marka?
Dalaaq maba jirtee tiri dhaqankeena.
Ma ku fahmi, maxaa ka dalaaq ma jirto, maxaa ka jeedaa?
Laysmaba dalaaqi, haa.
Micnihi Jabuutiyaanka isma furaa may dhahdaa ka wadaa?
Saasay dhahda, ma dalaaqa walaa, saas waa ku kala dhamaanan leh, haa.
Adiga ma furtay mise waa qabtaa? Taasaad ku caddee.
Dalaaq intee ka dhacday horta? Saasaa ku kala dhamaanan leh.
Xanaaqaasi kaaga maqanta, weli ma furin.
Saasaa ku kala, haa wallah, saasaa ku kala dhamaanaa. Hadda dadkan macnaha been waxay rabaan been la iskaga sheekeeday, kanaan ku dhaartay de been maa sheega.
Okay, dadka waxa uu sheegay waa qabtay markii kugu dambeysay, ilaa hadda ma furin adi miya?
Yah.
Waa isqab horta markii hore waa isqabteen maano ma isqabino?
Ha, aabeeda la wacay, aabeeda markhaati ka ahaa. Sidaasaan macnaha ku kala dhammaanay. Way raadinaysay intaan inaana waxaas macnaha aan sheego oo aan dhaho, laakiin ani ceeb iguma aha.
May, wax ceeb ma jiraan. Meherka ma wadankii?
Ani wax ceeb ay igu tahay ma lahan. Hadda been maa bes aadana ay leedihiin, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaa been idiin sheegin. Kan baa idinkugu dhaartaa ku dhahay, waxaa i qabtaa inaa been idiin sheegin, asxaabay.
Ha, okay. Meherkiina ma wadankii oo ka dhacay mise Yurub oo ka dhacay?
Yah.
Yurub oo ka dhacay mise wadankii oo ka dhacay meherka, xaguu ka dhacay?
Aabaheeda markhaat, aabaheeda soo wakiis wiilal reer Jabuuti ah aa joogeen, taleefonka lagula hadlaya, ma fahanti?
Wadankii oo meherka ka dhacay?
Ma ka dhicin, foolka foolka, laakiin aabaheeda wiilal kale soo wakiistay, taleefonka ku jiray.
Okay, walaayaduu soo dhiibtay.
Wuu kusoo wareejiyaa.
Haa, si fiican aan ku fahmay. Ilaa haddana wax furiina ma dhicino, dalaaqa kaama dhicin adi?
Dalaaq ma dhicin. Maxaa dalaaq dhaca? Aniga waa sidaa kusoo maqanahay because aniga dalaaq ha dhacda amiyaysan dhicin, aniga saana jannaa ku jiraaba, ma fahanti adiga? Saan jannaa ku jiraa.
Ha, okay, warkaaga Ku soco, ku soco.
Dalaaqdan waxay ku dhici weysay ee problemka keen waxay ahayd, waxaa dhahay waxa guriga ii yaalo oo dhan waxaa qof igu dhiib. Markaa qof igu dhiibtid, dalaaqdaada waa ku siinaa, meherkaaga ka goosa, ma fahanti?
Okay, maxay kaa reebatay marka adiga? Waxyaabay kaa reebatay muhiimka maxaa ka mid ah?
Iska dhaaf lacagtii naga dhexeysay ee akoonka ku jirta, iska dhaaf 3000 oo eero oo guriga taalo. Waxaan dhahay 1000 meherkeedu ahaa, 2000 oo gooni ka ah iyo alaab kaleeto guriga ii taalay, dhardharki wixii. Waxaan dhahay hebel iigu dhiib macal sharcigay, kadib meherkaaga waa ku siinaa, ma fahanti? Dalaaqdaada waa ku siinaa.
Okay, iyada marka maxay reebatay marka, maxay sab dhiibtay?
Ya.
Intii aa u dirtay aad tiri intaas haddaa i siisaan dalaaqada ku siinaa, ma kuu soo dhiibtay wax kamid a bis waxba ma soo dhiibinba?
Waxay soo dhiibtay ma lahane.
Ha, adi saasaa ku furi weysa marka.
Ya.
Maadaama ala aa shuruudi aa ku xirta aysan kasoo bixin, saasa adigana dalaaqada furiinka aa ku diiday miya?
Aniga waxaan dhahay waxayga markii aad igu dhiibtidaan dhahay wiilashaas oo reer Jabuuti aan ku kalsoonahay, dadkan beenaala iska soo qoraya oo halkaas ka jirin feeriya.
Dadki Iska daa, ku soco,
Ma taqaaniin. Bidixda aaminteen, kan ma aaminaysiin? Bidaxda aa aaminteen, okay, qof bidix taagaa aaminteen, kan baa ku dhaartay. Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah inaanan dalaaqin, ma fahanteen?
Okay.
Wax la qarqariya rabtiinte, ani wax uma qarinayo, wax qarinaya Ilaahay abuurta ma lahan.
Markii markii
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dalaaqin.
Waxaan dhahay wixii markaa iisoo dhiibtid aa qof iigu dhiibtid aa ku dalaaqa. Soo qora, waxaa rabtay idinka idin taala.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya boontii kale wuxuu yahay, waxaa sheegtay inay gabadhan minkeedii ay gadatay kadib markaa maqashay inay ninkan cadaanka uur u leedahay. Arrinkaa maxaa ka jiro, arrinta minka?
Niyow Danilow, midkan ay ugu qoran tahay The Legend Blog brother, midkan saac blog 2022 labada blog, ma fahanti?
Okay, iska Daynila bloga xilka haayo.
Kan Blog saaco.
Ku soco. Arrinta minka inay gadatay aa sheegtay maxaa ka jiro? Daynile magacuu sheegaya ka blog ninka odayga ah.
Blog brother, kaas rimbileygaa kusoo galay.
Okay, ku soco. Arrinta oo ay minka inay gadatay maxaa ka jiro? Markaa maqashay markay uur inay uur leedahay inaad tiri maya, gabadha uur ma yeelan karto, maxaa yeelay minka way gadatay yaa tiri, maxaa ka jiro?
Okay, taas kuley waxaa ka dhihi kara waa ka dhahay, haddayn waa ka dhahay, hadda inaa kasii hadlo ma rabo.
Okay.
Wax kale weydiinaysa weydii.
Horeyna waa horey inaan kugu sheegaa umaleyna, hadda kugu celinaa. Su-aasha aan ku weydiiye hadday kugu adkaato waa ka gaabsan kartaa, xaq baa u leedahay. Su-aalaha qaar waa ka gaabsan kartaa. Tan minka waa ka gaabsan
Abbaa mudada maaniidi hal mar intaa kula joog, hadhow ay qaadi jiray.
May, qolaas waa ku dhiibaa, sugada, waa arrin fiican waa idan hadda ku dhiibaa jistiidan ku wada xiraa. Waa haysaa, waa haysaa. Haye, ku soco marka su-aasha
Bas mar kale soo celiya, hadda ma taabanayo, ku soco.
Okay, waxaan ku weydiiyey arrinta minka waan ka gaabsaday aad tiri, xaq baa u leedahay. Su-aasha rabta waa ka gaabsan kartaa. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya marka waxay tahay, markii baasaboor alaabtaadi oo taqaano oo baastada lagu soo hordhigay, ilaan su-aala lagu weydiinayaa, su-aalihii lagu weydiiyey ma laguu sheegin miya alaabtan meeshay kasoo gaartay boolisiyaha?
Aniga interview anoo diyaarsaday oo isleh wixii lagugu diiday ofrada kugu diiday waa ogtaa mogta, waa iska soo dhisee. Markaa iska soo dhisay oo aan imaaday meeshaan imaaday, aan Santiago imaaday, wixii aan iska soo dhisayay markii lagu soo hordhiga sharcigaagii oo koobigii, xataa wax Talyaaniga ii yaali jiray oo aan guriga la imaaday oo dacwado waraaqada dacwado oo Talyaaniga aan la imaaday, baasaboorka cunugeygii, baasaboorkii gabadhii oo oon aan kala tegi jirin, baasaboor koobigeedii, waxa oo dhan, kii hooyaday koobigiisii, waxii oo dhan bay intee koobiyeysay bay waxay ku dirtay meesha waxay ka dirtay meel asti catordice la dhahay, dadka yaqaan yaqaan, oo konoq maandii ku taal ay ka dirtay.
Okay, waa ku fahmay. Okay, markii lagu markii
Iyadana hadda waxay ku dhaarinaysay wallaahi kulaha in aanan sharcigiisa kulaha aan dowladda askarta aanan faraha ka saarin. Waa la ogyahay sharci qof askarta fara lagama saar, immigrationka lala wadaagaa, annaga aqliga ma li'in.
Ok, su-aasha kugu soo celina, markii sharcigaaga lagu soo hordhigay wax su-aalo ku saabsan xaaskaaga ima lagu weydiiyey ma jiraana ku dhaha? Qof kula nool iyo wax su-aalo ma lagaa weydiiyey?
No, waxaasoo dhanba maba kala hadlin baan. Waxaan dhahay dadaa kuu soo diray oo aniga wax naga dhexeeyey aan kuu soo diray, aan ii soo direen, anama idii soo diren, anaan iskale. Ilaa wejigaaga maa geli kartaa?
Asxaabta lahala, asxaabay, shaashada noo qaraaca, noo sheergareeya, soo leefka hay noogu noqdo, challenge-ga noo buuxiye. Okay, su-aasha ku weydiinayo marka Aadamo waxay tahay, waxay dadka aada kusoo qorayaan dilka ka waran, ma wax dilaa jiro gacan qaad?
Okay, arrinta oo dilka ay sheegayso waxa waaye fiidiyoyada oo markii aniga iyada aan baraanka aan sameynayn dilna ma ahan, oo wax iska xanjiwaad eh oo aniga iyada isla challenge gareynaynay 2022 aan sameynay. Waxaana ka markhaati ah Xuseen Garweyne ayaa markhaati ka ah, rag badanaa markhaati ka ah oo aniga aan u sheegay inaan baraanka aan sameynayno. Waa xilligaas waaye 2022 waa videoga. Hadda kulley aniga YouTube haddaan galo TikTokgeygana waa idin tusi karaa, xataa aniga TikTokgeyga ku jiraan. Waa wax oo aniga TikTokgeyga aan soo geliyey oo aan ku sameynaynin, macnaha aniga iyada markaa meesha kala kacsan baraankayga aan sameynaynin waay. Kaas iyo igaga dhigan video hanjabaad iyo dhaar iyo ayaa igaga dhigan. Aniga waxaa haya kuwa la dhahay haddaa soo bireena aadan haddoo noolaada la dhahay, anaga anaa inta ku haya.
Okay, marka ayada wax sharci ma Faransiiska ku leedahay?
Iyada wax sharciya ma lahan, wax sharciya ma lahan. Waxay haysataa basaboor Soomaaliya ani aan la soo qaaday. Adigu ka hadarto maanta dhan waa bata warkaaga. Wax soo qaada, nafis soo qaada.
Blog.
Iyada may 30 daqiiqa maqnaa qofkan. Iyada maxay ahayd wax basaboor Soomaaliya iyo waxay haysataa sharci oo hal sano oo caafimaad ay ku qaadatay.
Ha, okay.
Adiga waxaa tiri sharciga iyada darta sharciga iga kansashay. Marka sharciga maadaama diidmo lagu siiyey, maxkamadii aad boontiyada aad ku doodi laheeday cadaymiya kaa hormarisay, saasaa ku weysa marka sharciga
Haa, boontadii ani aan ku doodi lahaa dhinac sharci dhanba maba liigu haysan ani, ma fahanti? Sharci dhanba maba liigu haysaninba. Waxaa liigu haystay deegaankii ma noo sharxin.
Hay.
Deegaankana waa iska soo dhisay. Waxaa rabay deegaanka inaan ka sheekeeyo, waxaa hoos laii soo geliyey alaabteedii. Warqadaha waa haya ani, inta igu jiraan.
Okay, maadaama iyada ay ku dacweysay, awgaad inay ku dacweysay, ma jiraa wax dacwo adiga ka gudbisay?
Mii dacweyne, mii dacweyne ee sharciga intee qaadaa ku dhahay.
Ay kaa dirtay.
Ee si tuugnimo ah bay intee meel esti katordisan lahay bay u dirtay, ofraday u dirtay. Waxaana kala shaqeeyeen dad kaleeto oo reer Jabuuti ah.
Ma sharcigii oo dhan ay dirtay mise koobigay dirtay?
Koobigii sharciga lafiis waa la hayaa, daday igu dhiibtay, laakiin koobigii dirtay.
Ah, okay.
Mi fahantay?
Okay.
Koobiga
Adiga marka wax tilaab oo taas ugu jawaabdo oo qaata ma jirta adiga?
Hmm?
Tilaabaa kaga jawaab taas oo qaata ma jirtaa?
Yah.
Adiguna si lamid eh ma samayso waxaas oo kaleeto?
May, ani waa hayaa arrintaas iyo mid la midna waa sameynayaa. Arrintan Soomaaliya oo dhanna way gaaraysaa. Dad badan oo ani qaraabadeyda ah ama dad badan oo ani asxaabteydin waa la kaashanayaa, maadaama iyada magaceyga inta ku joogto oo Soomaalinimo ay ku joogto, ee aniga iyada i basaastay oo aniga aan meeshan sharci la'aan ku ahay. Safaaraddan waa la tegayaa. Dad badanaa la kaashanaya. Iyada bilaashay waa tooreynaysaa, ee waxay samaynaysaa dhehaysaa sharcigeedan intaa ku haya, iyada waa hayaa, halkaasay igala imaatay, qaftaana igalaafatay wax kaste, ma fahantay? Videoyaasha la ii dhaaranaayo waa hayaa, kuweeda banaanka inay yihiin markhaatiyaalay leedahay oo anaga aan isla jilayna oo waxaan wada samaynayna ay tahay, ma fahantay?
Okay, Su'aalo ku jira marka dagaalkiina hadda taagan oo wiilka ugu dambeeyey maxaa soo cusboonaysiiyeen? Ila maadaama waqtiga kasoo wareegatay dagaalka hadda hore.
Waxaa soo cusbeynaysiiya, abayo, iyada say ku andacoonayso fiyuusa aadan u rabaa leedahay. Ani fiyuus ma u baahnay, TikTokgayga dadaa u dhiiba. Ani Daniel wuu hayaa, wiilkoo laay, gabar kaloo Sacuudi joogto way haysaa, asxaabaa iskaga baashaasho, qofkii yaqaana og. Fiyuus no more, shaqo kuma lihi. Macnaha qabiil kuma dheela game. Qof macnaha meeg ma kula qaato, muxuu macnaha iisoo kordhinaya fiyuuska? Waa nothing. Wax oo iisoo kordhinaya Ilaah abuurta ma lahan. Iyadaa mar walbo waxay samaysaa iyadii Balbalaarka waxaa arkaa iyadoo iga soo hadlaya. Fiiriya, ayaan waa tahriibaan dhahay video. Hadduu tahriibay haddii la dhehaynin meeshaan buu homeless ku noqday, meeshaas uu aaday, waan ku farxay, huno waan ku farxay. Iyada unbaa iga soo hadashay. Okay, waxaa ku soo hartay mar kaleeto waxaa isqabsanay Cusmaan Dayman iyo waxaa isqabsanay Fartuun Balbalaarka. Dalaq way soo gashay because annagaa reer Xamar iskuna ah, annagaa reer Muqdisho isku ah. Reer Jabuutinimadaada fuul, reer Jabuuti dad fiican waay. Ciisnimadaada fuul, Ciise waa dad fiican waay. Dadkaaga iskala weynaan fuul.
Su'aal kale Oo waxaa jirta ayadan soo noqon.
U tag. Laakiin aniga iyo Balbalaarka iyo Cusmaan Dayman iyo dad waxaan nahay oo walaalaan nahay, isku meel ka yimaaday oo qaraabaan nahay.
Okay, ma jirtaa wiil aad sharcigaaga ku geysa dhakhtar oo kadibna dhintay?
Maya abayo, kaas hadda dhawaa soo geliyey videogaas. Sharcina nin haystana risbisdeygayga kutusaa xilligoo dhacay. Sug, haddaa kutusaa daarabtid ma kutusaa marta kaas waa Aniga iska soo duubay.
Maya.
Waxaan soo geliyaa ani video funny ah waxaan soo geliyaa. Haddaa la ii gudaya, anoo yar ma la ii gudin. Waa la ii gudi rabaa saaxiibay, gudinkaa laga hilmaamay, maanta la isoo gudi. Waxyaabo funny funny iska soo gashtaa ani, fahanta? Anaa taas for funkeyga oo ahaa.
Ah, okay, wax adiga oo adiga
Maalin sharcigayga qafaa ku daaweeyey ma dhimanin. Hadduu noqon lahaana video ma soo gelin lahayna, waa la daawanaa hadhowt, waa lasii ogaana, waa igu sii fogaanaya kiiska. Anna doqon miyi hadday waxaas dhici lahayn.
Su'aala ku weydiinaa marka, si saxa uga jawaab. Su'aal serious ku weydiinaa. Amiiro weli ma jeceshahay?
Aniga Amiiro kan kitaab Jaamac soo maaha?
Ha.
Yah.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, Amiiro inaanan haween iska dhaafay, daqiiqadna aanan jecleen oo dan iyo xaaje aan ka lahayn. Waa taa gablama ku dhahay, hal wiilaa ii jooga, waa taa waayaha ku dhahay inaanan dan iyo xaaje ka lahayn, hilibka hooyada iga tahay.
Ha, okay, wen ma jecliyaa dhahda, okay.
Mana jecli, laakiin waxaa rabaa in ammaan ay isiis iyadoo sidaas dhan samaysa, ma aragti, in ay faraha iga qaado, i nabadgeliso, meelaan taaganaya soo istaagin, hadalkayga aysan soo qaadin, ee faraha iga qaado.
Su-aal kale ku weydiinaa.
Waxaa ka imaaday meel gabdhaha ay ku badan yihiin aa ka imaaday, meel oo macnaha guurka laysku adkeynaa ka imaaday ani.
Su-aal kale ku weydiinaa. Rajo ma jirtaa oo ina Amiira dib u mudowdaan aa nolosha qaybsataan masraxaha ku jirta ama jeclo ama jeclaane? Rajo ma jirtaa inaad dib iskugu soo noqotaan Amiira oo mar kale aad nolosha qaybsataan oo iska soo buuqataan?
Aniga Hooyaday hadda ma ii bannaan tahay, abaay?
May.
Hooyaday iga tahay ku dhow yaabee, mar kastana waa dhahaa hooyaday iga tahay, hilibka hooyaday iga tahay.
Hay, su-aala ku weydiinaa.
Wallah.
Maadaama aadan aad tiri ma jecli, rajana ay jirin inaad dib iskugu soo noqotaan, waayaa u furi weyse marka?
Iyada yaa waxay rabtaaba, abay, iyada yaa waxay rabtaa. Ani wax keligaya wax soo duuban karaa, keligaya dadka qosol siin karaa, laakiin iyadii anugu un bas mooyaane ma lahan talent kale, ma lahan wax talent kale ma lahan. In ay anigi macnaha iga hadasho ee aniga igu soo dhegto, iyadoo la waayay dhub dhahday, anna qaladaa sameeyey daraad inaan muudka u galay ahayd, iyadoo idaba taagan iga hadlayso, iga hadlayso, iga hadlayso baan daraad maray iga soo hadashaa qabsaday. Way soo wada baxday dadka dhan. Dad oo TikTok hadda ku cusubaa jiraan iyo ilma hadda soo qaangaareen, 2 sano oo qaangaar ah, dhammaantood way follow gareen, way barteen. Dhibaatadaasna anaa sameeyey. Waxay ahayd inaan muudka u galo, in aan muudka u galay ahayd, because iyadoo viewskii ka dhacay, la waayey, la garanaynin, la ilaaway, yaa la dhahaa, la dhahaayo waxaan u sameeyey hal mar koraa usoo qaaday.
Share out u samayso,
maanta ugu daray yah.
Share out u samayso. Okay, dadka waxay isleeyihiin waay ninka hadduu rabin muxuu u furi waayey? Taas maxaa uga jawaabaysaa?
Yah, maxaa?
Hadduuna jecleen waay oo u furi waayey?
Waayo u furi waayey, waxaa u furi waayey ahayd xaqiygii baa dhinaceeda jira, iyada hooyadeed.
Okay, in aad wax shuruuda maa jiro oo furiinka oo ku xiraysid iyada inaad furtid hadda?
Haddii xoolahayga dee laga siiyo, ani waa fasaxa. Haddii kale maalinta aqra xisaabtamina.
Okay, su-aal ku weydiin.
Maxaa qofkan soo wacay?
Aniga dad muslim aan ahanay, nin naag oo nin qabo nin kaleeto haddana ma qaaroosi karaa? Ilan gabadha hadda nin
Waaye kuleeyahay, maxaa doqon ah? Maxaa doqon ah? Doqon maahan. Maalinta aqra xisaabtamina, aqra wax ku weyn ma jirto.
Maya, dadka iska daa.
iyada Waalidkeeda xaqiiga ku maqan, maalinta aqra xisaabtamina, akhyaaray.
Su-aasha anigu weydiiyey Waxaa ku dhaanay soo dad muslin aan ahnay, Soomaali aan ahnay, naag nin qaba nin kale ma la noolaan kartaa, ma guursan kartaa?
Waaba intaasba.
Ku ilan gabadha nin bay la joogtahay. Ya mii maqashaa Aadam?
Ani waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Dadkaa ka jawaabaya kolley, aniga taas kama jawaabi karo.
Waa ka gaabsato. Okay.
War xishoodaa soo qoraysay idinkay, maxaa laga xishoodaa? Ani waxaa idin dhahay kan baa ku dhaartay, ma dalaaqin.
Okay, su-aala ku weydiina marka inaad
Kan baa ku dhaartay, ma jecli, maxaa qaldan?
Ha, okay, wiilka ugu dambeeya leefa ku jirto waxaa sheegtay inaa homeless tahay, wax guri haysan, banaanka jiifta. Arrintaas maxaa ka jiro?
Run waay, deelni laakiin markhaati ah.
Maxaa sababay marka inaa homeless noqoto?
Maxaa sababa haddii adi laftarka Faransa ku nooshahay, xaq iyo xaquuqda lagaa soo wada jaro ee lagu aafeeyo sharcigaaga, dee dowladda loo geeyo oo markaa interview maraysa lagu soo gabageeyo, wax dhan lagaa jaro, maxaa macnaha ma guriga ma qasabaa ku degnaanay?
Maya, waxaan rabaa maxaa sabab markaa ku leeyahay, ma iyadaa sabab u ah mise qadar wax kugu dhaco kale? Okay Aadan, waa mahadsan tahay. Su-aalihii intii badneed hadda waa ku weydiinay. Waxa oo aa ka codsanaysa ma jiraan dadka ama fariina halkan ka direyso ugu dambeyntii?
Aniga dadka Soomaalida waxaan u sheegaa, yaanan waxaad ogeyn aa ku dimbaabin. Qofkii aniga xaq iga galo anoo dhibane ah, been iga sheegaa, aakhiri adduun magu cafinin. Raaco adduunkoo iskaga arkaa. Aniga ninka dhibanaha aniga waay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallah, ninka dhibanaha aniga waay. Laxaadka alla ay qabto. Qofkii ii tubraaco amba macnaha dee qabyaaladu ay qaado, amba ay qaado macnaha dee gabadhan waa gabar jilaacnimo ay qaado, maalinta aakhira xisaabtamina, adduunkana way kaga soo baxee insha Allahu tacaala. Hadda laba rakac sunaa dukanayaa, intii ana iga khaldantay macalaa iyada laba rakaco sunaa u dukanayaa, waa soo weysaysanayaa insha Allahu tacaala. Inta way kasoo wada baxaysaa, because aniga ma rabi inaa idin caayo, ma rabi inaa wax idin dhaho. Kuwo badan oo waxaa jiraba ee ka yimaaday koonfura igala yimaaday ee tumbaraac sameynaya ee u nacamleynaya. War qofkan waa qofkii shalay anaa idin baray, waa qofkii shalay anaa idin baray, anaa idin keenay, because Haddaa baranaysiin, boqolaal reer Jabuuti a social media ku jirtee oo idinka aada garanayn, ma baratiin? Anaa idin keenay shalay, anaa idin keenay. Iyada reer Jabuuti iyada ay bartay, anigana iyada anaa idin baray. Marka intaas waay. Marka idinkana anaa walaalkiin ah oo isku meel ku dhalanay. Haddaa walaalnimada wax u ka siisiin, macnaha inaan isku qabiil layaa keliya bas. Ha Fartuun Balbalaark maxaa u caynaysaa lasoo qoraya. Okay, kolley programka kamid ma ahayn.
Maya, waxaa rabta waqtiga adiga iskale, waxaa rabta waa ku hadli kartaa. Ku soco, Aadam.
Okay.
Please,
Fartuun Balbalaarka idin sheegaa marka waa uga dhacaa.
Waxaa idinka codsanaa
Fartuun Balbalaarka hal iyo looma joojinayo. Daahir tag, Fartuun Balbalaarka looma joojinayo, waa laga hadlaa laftirkeeda. Fartuun Balbalaarka waa ixtiraami jiray, gabar ilnaadeernima u ixtiraamaya, madaxa ii saarneed, waa kaftami jirnay. Hadda kahor hataa Cismaan iyo iyada, Cismaan iyadaan isku keen jirtay, Cismaan iyadaan isku keen jirtay, anoo iyada u heelinayo bay intay isoo wacday, ninkii baa amiiri igu diroose, Aadanow, waxay tiri meel iga saar kaa leh. Ninka waxaan dhahay malacaayi karee, doqonnimo waaye, caayna meel laguma saari karee, si kalaa meel ku saaraynaa. Qorshaa u keenay aniga inaan iidin shukaansanayo oo been camal ah. Amarkii elboorka dad u dhaweynaya maalintaas diyaaradda elboorka tus Nairobi u socdaa ha dhahay, haddaa u socdaa. Fartuun adigi waa ku babaashaal. Cusmaan wooy caayi, hooyadii waa caayi, ani waa iska qoslay, hataa videosha ku jiraan. Markii dambe way isku laabteen, waa ka maseersiiyey, way heshiiyeen, way isku laabteen, siday iskula joogeen, ma garata? Ay qoftan ha soo dhex gashee caytin amiiro ha soo gasho. Haddana mar kaleeto haddeertan leefkeeda koraa way soo qabane, way soo qorane, anayna tuuraysaa, iiday soo qabane, wayna tubraace. Leefkeeda imaane iyadoo subax ay tahay, anigaa lii tubraaca, way iisii tubraacaysaa. Anna marka labadooda inaan macnaha isku karbaasho oo aan qorin ilmaadeernimo, ilmaadeernimo aan qorin, qafkii isoo ataago aan iska celinayo, saasa aan labadooda u karbaashay. Labadooda laba gabar waaye, macnaha ma uga leexanayo. Tan waa kula dhalatay, tanna macnaha qawjita uguma leexanayo. Qafkii igu qaldama waa iska celinaa. Okay.
Okay, midda la dhahay Queen Soysoyna maxay kaa rabtaa?
Abaay, maa naga dhaafto, adaab soo magac qaadoy maba ka seenabe.
Ha, ma waa mid jiisoo jibiyo, waxa waaye iska wareersan.
Qof la kasaayo maba ahba qofkaa sheegaysid. Hadda ka hor luuqaa ku tusi karaa, isoo caaya dhahday. Hadda ka hor isoo caaya dhahday, Aadan isoo caaya. Ma ku soo caynayaan dhahay. Habargidiraa sheegataa, dhalinyarada Habargidir iyo gabdhaha Habargidir asxaabaan nahay, in ay iga xumaadaan ma rabo.
Ma Queen Soysoy ay soo cay ku dhahday?
Ha.
Hayaa, ceeb baa ka dhacday.
Walaa Qol walba aa korno luuqa igu soo qori jirta, Aadan isoo caay. Hadda meel kale ma tagto dee, qolkii Daari Cali sugu meel kaleeto ma tagto, ma fahanti? Saasna caan looguma noqdo.
Maya, hadda fiiri, qofkaas daaqadiya kasoo xirmeen waxaas waxaa la
Jamhuuriya ba caan waaye, hal wiigoo caan ku noqday. Maxaa dhahday?
Gabar waxay la joogi jirta la dhaho Xan Freesha, Xan Freesha kusoo jisaarta, ma fahantay? Kasoo tagtay. Hadda meelaha
Waa kasaa saada ka caansanay.
Saaxiibta iyo gabadhan la dhahay hadda kale ii sheeg magaceeda, Furtuun Bablaarka iyo qolka ku shidataa ee Daahire waxay u tahay dacsaqaad, ma fahantay?
Waa ogahay, adiga qaadimay u tahay. Markii sheekha maaragtay, ninka sheekha maaragtay oo sheekha soo qaadim ma lahan, qof weysada u shuba iyo ma lahano, qof kabaa u qaaday iyo, ma fahanti?
Waa run, waa run.
Ha, marka maba kasoo hadlaba, wax kastay dhahdo laba mar ay tubraaca, ma kasoo hadlo. Aniga yaa kasoo hadlaa? Farduun Balbalaarka way kala jisan tahay, iyadaa isa soo saartay, waa la caayi karaa, qof la caayi kara waaye oo lajimada iyada isa soo saartay waa la caynaa. Qofkii waxgal ah waa la caynaa, laakiin qofkii waxgal aan ahayn maba la caynayo. Ani hadda in haddii la caayo wax uma arko, because laguxaanta lagu xasuustaa ka horeyso ya.
Waa run, waa run. Haa, may, waxaas wax la sheega ma dhama, Aadam, iska daa.
Ha, ma fahantay? Tumbaraac ma ahan asxaabta, really waaye, daacad waaye, ma fahanteen? Daacad waaye. Maxay keentaa? Maxay ka hadashaa? Macnaha riwaayad maa jishaa? Dadka may ka qosol siisaa? Macnaha maxay samaysaa?
Hal video ee idinkaga qosolsiis qofkaa sheegaysiin ma haysin. Hal video aad ku qosasheen ma haysin. May qofka markii dee waxyaa waa qof macnaha kaa qosolsiiyo oo wax aa kaa qosolsiiyo oo soo gelinayay qofka markaasaa la dhahaa qof wax gal e waaye.
Aadano waa run walaa, runtaan kugu jecela.
Marka qofka waa inuu qofka hadda gabadhan maasha Allah way ureysanaysaa, qolkeeda igu casuuntay. Waxaa ka hadlownaa wax riyale, wax oo macnaha waxaa ka hadlownaa oo macnaha laba qof oo is haysta waxooda ka hadlownaa oo daacad ah, si idinkana ay u ogaatiin waxa jiro. Qaar baa iska soo qoraaya iidaa ku jecel, qaaraa iska soo qoraaya adaa jecel. No, no more jecel. Ani waxaa taaganahay ammaan halaysiiyo. Haddii hadalkayga waxa iga maqan iyo wax kaste caafiyaan dhahaa, laakiin inta la soo koro tumbaraac iyo in macnaha lii hadal hayo bes ha layga daayo. Intaasaa taaganaya, waa qanacsanaya wax kaste, waxaa ku qanacsanaya qadarta Ilahay ku qanacsanaya yah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, may run baa sheegtay.
Dad meeshan waxaa ku leeyahay kitaabka nutus kala fura aragnay, macnaha buug maan soo qaadanana, waa kitaabkii oo macal tarjumaantiisa.
Aniga koleytaba horta sidaan u arko, waxaan u arkaa horta dadka isku xiisay inay yihiin oo aada iskugu xiisay. Amiirana ma arkinoo horta way jeceshahay, haddayna jecleen fiidiyoyaashiisa aadan ay iska xiri laheyd, ma fahantay?
Se u xiray videoyaasha waxay ku heshaabeen.
Meesha meena kusii haysan laheen, ma fahantay?
Hadda nin kalaaba qabee jecel.
Maya, maya, maya. Yani waxaan kaaga wadaa fiiri, haddaala hadalkeedana waa dhegaysanay, xumaantiisa ma jeceliyay dhahda, dhibkiisa waa dhibaya.
Soomaalida maxaa waaye?
Yani anaga dumraanase u walwalaysaan u jeedna, ma ogtahay?
Ma hadda nin kalaaba qaba jecel meesha ma yaale, ninkan wuxuu ku dhaweeyaaba naagta.
Nin kalsoo ku qaba Aadan ma furno dhooyaabe, maxaa ku dhacay?
Sharciga maxaa waaye? Sharcigaaba saas eme Soomaalida xaq ma rabaan jecelka waxaa ka horreeya horta soo ninku guursado.
May, maya, adi fiiri Daniel, aadan weli ma furin be adiga aabeed ma furi karo gabadha.
Horta Lamiise waa ku salaam. Aadan intuu joogaa asaga? Lamiise aadan xagga u joogaa?
Joogaa.
He's in France, France.
America ma joogino aadan markii hore wala America ma u tagay.
Hadlaysay hala kala hadlaba u daayaba anaa ka galay.
Marka aniga koleytaba waxaa aaminsanahay xiise inuu jiraa aaminsan yahay. Haddii ma arkin oo calafkiina oo weli dhiman yahay alaa isku keenaan leeyahay koleytaba, ma fahanti? Laakiin meeshaan koleytaba jecel
Ma jiro duqda duqda waa serious. Ninkan fiiri, nin homeless ee waay, dadkan joogay u maleeyaan sheekadan anaa kowdhe. Qofkan waa homeless, xaalad xun oo ku sugan yahay, nin dhergan iyo nin waa isku dhib qabaanaa la dhihi jiray. Waxaas dhan asaga dhibaatada meel ay ugu imaadana waa loo jeedaa.
Laakiin ani mid aan la yaabanahay waxay tahay, aadanow, labada qof way isdagaali karaan, laakiin maamooyinka inaa la caayaa taasaa qalad ahayd, ma fahanti?
Waa dhegaysatay. Qof qolka iskale iyo labadooda telefoon ay ku jiraanba. Anyway, lamiise waa ku salaama ani haddee.
Asaga America ma soo tarxiishay aadan? Horta iima fahamsiisiino ana America wiilkaani.
Maba aadin be.
Ma aadin waxaas waa.
Ameerikada Baraankii ahayd, Ameerika ma jirto.
Waxaas fiisu ahay.
War fiyuuskan waali waay, caddeynaa lagaaga dhigaaba. Wallaahi bilaahi baraanka ay sameeyeen ma aragtay oo dhahay dili waa isfurnay, caddeemaa laga dhiganaaba. Ilaahu fiyuus aan sameynay.
Caddeeno ka dhiganaya. Anaga kaleeto caawa waxaan u jeednaa Amiira inaan la furin aan u jeednaa, inuu aadan noo dhaartay aan u jeednaa, ma fahanteen?
Duqda hadday Amiire waxay dhahday diinta islaamka liigu mehersaday. Taas ifahansiiya bal. Ninka islaama mise?
Maya, Amiir waa iska dhehaysaa maahine. Koleytaba fiiri, waxay ku tiri challenge iskugula jurnaayay ku tiri. Fiiri Amiina warkeeda fiiri, waxaan ku kala tagnay ee ku dhahday, adna ma arkino ila challenge garey, meel iska soo saar, hadhow aan is arkayna waa is wareysan doonaane. Ma fahantaa?
Derbiga adda soo taabo, anna waa soo taabanaa.
Haa, derbiga soo taaba, anna waa soo taabaa. Dadkan dad kala dhammaaday ma aha, ma fahantay? Ee Amiira hadda waxa gubaya waxay tahay hooyadeed maadaama la caayay, ma fahantay?
Waxaan oohinta orgi ka weyn waxaan waxaa waaye group waxaan in ninkan meel uma socdo lacagna dadka ma rabo.
Horta dadka hadday kala tagaan, fiir gabadhan haddii la dhahayo waa la fur la dhahayo oo nin oo qabo la dhahayo, aadan oo lagu riixriixayo aa ugu jiro, ayagoo ma arkinoo oo isku dhawo oo ma arkinoo dhabarka isaarayo aa ku jiro, maxay u xeri weyse? Meeshaan jeceelaa jiro.
Haddayba ka dhawaajisay ee dhahda dhibaato uma quuriyay dhahdeen.
Niyo, niyo, Waa iska dhiiqaysanoo
Views aa jira, views aa jira, views. Ani lemahan koley jecel.
Wallaahi ninka America derbigaa ka booda waxaa soo dha baraanka.
Niyo, hal mar i dhegeysta niyo, meesha waa dhiiqay noqotay.
Waxaas views
Hadda looma jeegay waxaa hadda yaal.
Fiiriya asxaabay, hal mar waxaa idiin sheegaa, idinka jaceylka noocee waay macnaha?
Alla waxaa iga
Kii aa kasi jiriyaa mis mid kale?
Adi inaadan jecleen horta, ani koley ani opinionkayga niyo way caddahay inaadan adi jecleen.
Niyo, idinka horta anaga markii oo maxaan aan dhalinayni markaa miinayso kan mu ku dhalanin aaba ku dhaarta be, maxaa qaldan kan dhedheel ma ugu dhaarnaan?
Maba la isfuraa la taagan yahay wadan gooni ee waaye be.
Ee maya waaye.
Maba la isfuraa la dhahay.
Marka aadanow, maxaa is leedahay haddii Amiira weli sawiradaada iyo adoo lugtu riixaysid ay weli ku haysato adigoo xabadka isku haysiin?
Walaashay, soo YouTube ma sheegaysid?
Maya, page-keeda oo TikToka.
Okay, YouTube-kana videoyaasheeda dhan waa ugu jiraan because views kaleeta ma samayn karto, views kaasaa ugu dambeeyey, xasuus waaye.
Dad kala soo qaba lamiis.
Maya, YouTube waa fahmi karaa, laakiin TikToka labada qof oo kala tagto waxooda way kala baxsadaan.
Waxaan baraanka maba aaminaya dad kale.
Siiya Bal marna siiya annagana insha Allah.
Aadan.
Alla baraankii ah waxaas maa baraanka ah aadanow ma aadanow America joogaa been ahayd.
Calaa kulli xaal, filinkeena wuxuu ka bilaabay marka horeeto sheeko baraanki ka bilaabday, marka dambeeto wuxuu noqday kala tegitaan oo kala dhammaasho oo sibaqi wax la dhaho oo dhab ah.
May waxaas views waaye, TikTok adiga maxaa kugu dhacay caadi iska dhig. May, laakiin ada hadda managa jaahi bixi kartaa sababta ee page-keeda TikToka ee kugu haysato adoo lugta u riixaysid, adigoo ma arkinoo isku marxabeynaysinoo yacni isku dhow, waxyaabahaasaa ku jiro page-keeda.
Ani keyga ma kusoo aragta? Baa keyga kusoo aragta?
Fiiri ukaadi aadan. Aniga Nio, TikTok.
Adigu kuma jirtid, laakiin iyada way ku haysataa. Maantana waxay ka dhawaajisay dhibkaaga inuu dhibaayay ka dhawaajisay.
Waxay ukaadi, aadana ukaadi. Duqda.
Banaanka inaad seexatid inuu dhibaayay ka dhawaajisay.
Duqda daalan.
Daalan dad nolosha soo
Dhaqama ukaadi dee.
Yaaba waxaa hadda duqda
Mid gala dadka aad soo qabatay maxaa waaye?
Fiiri, war waxay rasiya bal.
War waxaa sugdee aa hadalne.
War wax hadlo mosbukeen miya, mosbukeen miya?
Fiiri, duqda daalan waxaa dhahday dadkan dad nolol soo wada wadaagay waaye, way ka naxaysaa. Dad muslin oo isbartay ayaaba iska naxaba.
Niyo, meesha
Bacdalaahi qof nolol soo wadaagay meesha naxariis la'aan ma jirayso.